Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana xaaladda kulule ka jirta kooxda Spurs. Nuno Espirito Santo waa la racdeeyay, Antonio Conte waa imaaday sida haatan dabcan la ogaaday. Haddii aan ku hormarin racdeynta macalinkii Bortuqiiska, waan ka xunnahay, 4 bilood keliya shaqada kooxda Spurs ay macalinkana. Daawadayaasha qamada, marka hore wuxuu ku bilowday bandhiga ugu fiican taariikhaha macalinka kooxda Spurs loo dhiibo zamanka EPL, maadaama saddexda kulan ugu horeysa kooxdiisa guuleysato, hogaanka haysa shabaqooda aan la gaarin, laakiin toddobada kulan ee ugu dambeysa shan kulan kamid a laga badiyey kooxda. Hadda waxay fadhiyaan kaalinta sideedaad kala sareynta EPL, 10 dhibcoodna waxay ka hooseeyaan kooxda Chelsea. Spurs maamulkoodana waxay u dulqaadan waay 47 jirka shaqadiisa oo dabcan sii burbureysa markii laga cabir qaato kulamadii ugu dambeeyay in dabcan Arsenal iyo Man United ay ka badiyeen. Saa darteed marka Bortuqiiskan waxaa la dhahay lugta fur. Heshiiskiisana marka hore waxaa qaybkeed 2 sano contractii kooxdan uu la gaaray in dabcan wax magdhow uu weydiisan kara xilli ciyaareedka koowaad haddii la racdeeyo. Marka waxay ka dhigan tahay Nuno waa baxay, wax magdhowna Spurs ma weydiisan kara, sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso. Laakiin legacy ama dhaxal wanaagsan kooxda Spurs ma uusan kaga tegin, inkastoo 4ta sano ee ugu dambeysay dabcan uu hogaaminaya kooxda Wolves uu ka dhigay naadi awood badan. Halkaas waxay ka dhigan tahay haddii uu baxo Nuno Espirito Santo, Spurs qorshaheeda wuu degsanay, agaasima Fabio Paratici wuu shaqeeyey, haddana heshiis wuxuu la gaaray macalin Antonio Conte. 52 jirkan, daawadayaasha qiimaha, bishii May wuxuu isaga tagay kooxda Inter Milan kadib markii waqtigaas toddobaadii kahor uu u qaaday kooxda Nerazzurri isku wadaato ugu dambeysay 11 sano ka hor. Antonio Conte CV-giis waxaa ugu jirta Chelsea inuu u qaaday English Premier League iyo sidoo kale FA Cup, laakiin July 2018 kooxda laga raacday kadib markii xilli ciyaareedkiisii labaad bandhigiisa uu liitay. Ninkan hore kubadda cagta Juventus kaga ciyaari jiray qadka dhexe, waqti fiican lasoo qaatane, macalinimadiisa waxay kusoo bulaashay marka hore Juventus intii u dhexeysay 2011 ilaa 2014, markaasoo u qaaday saddex isku wadaate ah. Sidoo kale tan xulka Talyaaniga wuxuu hogaaminaya intii u dhexeysay 2014 iyo 2016. Conte waa macalin guuleed, saa darteed marka waxay qabaan kuwa ciyaaraha ka faalloodaan imaatinkiisa kooxda Spurs inay wax weyn kaga dhigantahay naadiga, mentalitygooda uu bedeli karo. Shaqada ugu horeysa Conte hortaalla waxay tahay xilli ciyaareedkan kooxdan top four inay u dagaalamaan. Waa inay u dagaalami karaan, sababtoo kulamo badan EPL lama ciyaarin oo 10 kulan keliya la ciyaar, wuxuu haystaa 28 kulan oo seasonka ugu dagaalami karo. Saaxiibada qiimaha badan, journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu xaqiijinaya iyo sidoo kale Gianluca Di Marzio Conte London inuu ku sugan yahay, Spurs uu la gaaray heshiis ku eg June 2023, sidoo kalena qandaraaskaas uu ku darsan kara hal sano. Marka Antonio Conte waa lagu kala baxay, waa done deal. Kaliya waxaan sugnaa waxay tahay in saxaafadda la hor keeno oo sidoo kale uu la hadla asagoo macalin Spurs ah. Macalinkana shaqo culusa hortaala, maadaama uu aqbalay pressureka xoogan ee kooxda Spurs saaran inuu isku dibirdo. Tan iyo markii Pochettino kooxdan ka tagay, macalin kastoo qabta uu ku fashilmay, haba ugu saameyn badnaa Jose Mourinho iyo Nuno Espirito Santo shaqadan wadi waayeen. Laakiin waqooyiga London hadda waxaa imaaday shakhsi saameyn leh, English Premier League sidoo kale wuxuu ku leeyahay saameyn ballaaran sida hadda muuqato. Marka aragtidiina ka dhiibto Conte oo Premier League kusoo laabtay, sidoo kale tana kooxda Spurs la wareegay iyo sidoo kale shaqooyinka culus uu qaban doono. Intaas qodobkaas kaga gudbeynaa, bal markaan aan soo qaadana kooxda Paris Saint-Germain ayaa gebi ahaanba beenis sheekooyin ku aadan ninka lagu magacaabo Sergio Ramos qandaraaskiisa inay kansalayaan. Maantadii hore warbaahinta Yurub waxay daawacday Ramos inay u dhamaatay, Paris Saint-Germain ay ka qosteen, maadaama ninkan marnaba kubadda uusan u laadin, ciyaaryahankan dhaawacyo kala duwan asiibeen. Laakiin haatan agaasimaha Paris Saint-Germain oo hadla wuxuu sheegay Ramos inuu soo kabanayo, kooxdan uu kusoo laaban doono bisha November gudaheeda, qorshahoodana uu yahay ciyaaryahankan way aragga inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale macalin Mauricio Pochettino wuxuu sheegay Ramos inuu qayb ka yahay dabcan qorshaha Paris Saint-Germain, xilli ciyaareedkan uu caawin doono mar allaale marka uu soo kabto. Marka Paris Saint-Germain maamulkooda waxay garab istaageen daafacan dabcan Isbaanishka 34 jirka ah, dhaawaciisa badan yahay, sanadkan 2021 kulamo kooban ciyaaray. Sida haatan warbaahinta caanka Le Parisien ee daabaceyso, Sergio Ramos wuxuu wadaa tababar gaar ah, waxaa lagu wadaa toddobaaddan ugu soo foorlay kooxda kuwaad inuu kusoo biiro. Xilli ciyaareedkan weli kooxda ma uusan u ciyaarin, heshiiska kula jiro waa 2 sano, sanad kastana wuxuu qaataa in ka badan 10 milyan oo euro. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona akhbaar wanaagsan usoo yeertay kahor kulanka UEFA Champions League oo ay Talaadada la ciyaaraan kooxda Dinamo Kiev, maadaama ciyaartooy muhiima kooxda kuwaa dib ugu soo laabteen. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, Ousmane Dembele, Ansu Fati, Ronald Araujo iyo Frenkie de Jong. Dhammaantood waxaa la xaqiijiyey dhibaatooyinka ay kala qabeen dhanka dhaawac inay kasoo kabteen, socdaalka Ukraine ee diyaar u yihiin. FC Barcelona waxay u baahiyeen kulanka inay guuleystaan, maadaama labada kulan ee ugu horeysa Champions League guuldareysteen, haddana kooxdan way soo laabteen, kulankii ugu dambeeyay Dinamo Kiev ay ka badiyeen. Waxay u baahan ciyaarta inay guuleystaan. Sidoo kalena waxaa gruupkan kula jiraan FC Bayern Munchen oo 9 dhibcood leh iyo sidoo kale kooxda Benfica oo 4 dhibcood leh. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qamada, tababaraha kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Sergi Barjuan wuxuu sheegay soo laabashada ciyaartooydan inay kaga dhigantahay kooxdiisa inay taam tahay. Laakiin daawadayaasha qamada, macalinkan wuxuu leeyahay Barcelona waxaa laga rabaa inay guuleysato, guul keliya kaga bixi karnayo ka dhawaajiyey jaha wararka haatan bartanka aan kaga jirna. Marka Barcelona waxaan u rajeynaa kulan.
Kulanka Dynamo Kiev ay wajahayaan inay guuleystaan si ay dabcan naadigan dhibaatooyinka haatan haysto gadaal isaga mariyaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka lagu magacaabo Unai Emery wuxuu kusoo laabanaya English Premier League, markaana wuxuu qabanaya kooxda Newcastle, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ay daabacayaan. Waxaa la sheegay wakiilka macalin Unai Emery iyo mas-uuliyiinta matalaan kooxda Newcastle inay kulan wada qaateen, waxayna ka wada hadleen mustaqbal kooxda in lagu aamino Unai Emery oo uu dabcan kooxdan ka badbaadiyay xaaladda ay ku sugan tahay. Saaxiibada qiimaha badan, xilli ciyaareedka hore Unai Emery wuxuu u qaaday kooxda Villarreal Europa League, laakiin xilli ciyaareedkan xaalkooda ma wanaagsana, waxay fadhiyaan kaalinta 13aad. Saa darteed waxaa leeyahay marka macalinkan haatan waxaa loo bandhigay contract cusub oo ku aadan kooxda Newcastle inuu hogaamiyo ilaa June 2023. Sidoo kaletana haatan shabakada Express waxay daabacaysaa Unai Emery in toddobaadkan nagu soo fal uu qaban doono kooxda Newcastle. 49 jirkan Spanishkan hore wuxuu usoo leeliyey kooxa ay ka mid yihiin Sevilla, Paris Saint-Germain iyo Arsenal. Aragtidiina ka dhiibta marka Unai Emery Premier League kusoo laabanayo kooxda Newcastle qaban rabo, sheekooyinka ugu dambeeya haatan lasoo daabacay qayb ka tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa weeraryaanka lagu magacaabay Ivan Toney oo weerar kaga ciyaara kooxda Brentford. Wuxuu sheegay inuusan marnaba didi doonin ku biiritaanka Liverpool, xilli uu sheegay ciyaaraanka markuu dabcan caruur ah ama uu wiil yar ah inuu taageeri jiray kooxda Klopp uu hogaamiyo. Wuxuu leeyahay dabcan Ivan Toney: "Waxay ii noqon doontaa riyadii rumowday haddii aan ku biiro kooxda ku ciyaarta garoonka Anfield." Shabakada Liverpool Echo waxay daabacday maalmihii ugu dambeysay in Liverpool il gaara ku hayn ciyaaraankan si ay dabcan bisha Janaayo usoo qaataan, maadaama horyaalka meel dhexmara Liverpool ay ka tagayaan ciyaartooyda muhiimka ay ka mid yihiin Sadio Mane iyo Maxamed Salah oo koobka qaramada Afrika ka aadi doonaan. Marka Ivan Toney oo 25 jir wuxuu leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay inaan kusoo biiro kooxda Liverpool haddii ay dalab rasmi isoo dirto," maadaama ciyaaraankan xilli ciyaareedka hore kooxda Brentford kasoo saaray Championshipka. Hadda wuxuu ku jiraa waqti fiican, kooxdiisa EPL ay ka dhex muuqataa. Asigana wuxuu leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay ku biiritaan garoonka Anfield haddii ay Liverpool dalab rasmi isoo dirto." Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus xaalkay ku jirto waa ka wada warqabnaa. Saa darteed macalin Max Allegri wuxuu warbaahinta u sheegay lix ciyaartooy oo kooxdiisa koowaad ka tirsan inuusan dabcan la dhacsaneen bandhiga gudaha garoonka ay ka sameynayaan. Ciyaartooydaas waxay kaliyiin Adrien Rabiot, Dejan Kulusevski, Rodrigo Bentancur, Alvaro Morata, Moise Kean iyo Arthur. Wuxuu ka dalbaday bandhigooda sare inay u qaadaan. Inkastoo Brazilianka khadka dhexe ka ciyaara Arthur dhowaan dhaawac kasoo kabtay, haddana Allegri lama dhacsana ciyaaryahankan, sida haatan La Gazzetta Sportiva daabaceyso. Macalin Allegri waxaa laga yaabaa ciyaartooydan qaar kamid inuu keedka geliyo labada kulan Juventus ciyaari doonta, gaar ahaan kulanka ugu soo horeeya Talaadada ay wajahayaan kooxda Zenit Petersburg iyo kulanka toddobaadka dambe ay wajahayaan kooxda Fiorentina. Labadan kulan waxay ku ciyaari doonaan garoonkooda Allianz Stadium. Juve waxay bartan kaga jiraan xilli ciyaareed qarow ku dhahaan, sababtoo ay kaalinta sagaalaad fadhiyaan kala sareynta Italian Serie A. Afar guuldaraa ku dhacday, weliba labada kulan ee ugu dambeysay waxaa ka badiyaan Sassuolo iyo Verona. Kooxdan waxay leeyihiin 15 dhibcood, iyagoo 16 dhibcood ka hooseeyaan hogaamiyaasha horyaalka oo kale ah Napoli, AC Milan oo isku dhibco ah. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka hogaamiye kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer shirkiisa jaraa'id wuxuu ku sheegay pressureka ama cadaadiska saaran marnaba inuusan meesha ka bixin. Wuxuu leeyahay: "Haddii aan ka badan Spurs kama dhigno in Manchester United pressure uusan saarnayn." Wuxuu leeyahay macalinka Manchester United hogaaminaya waxaa laga rabaa toddobaad kasta inuu guuleysto. Saa darteed macalinka Norwegianka wuxuu leeyahay: "Waxaan ka doonayaa ciyaartooyda bandhigooda inay joogteeyaan oo weliba bandhigii Spurs mid lamida gudaha garoonka ay ka sameeyaan." Ole kooxdiisa waxay la ciyaaraysaa maalinta berita ama habeen dambe kooxda Atalanta kulan ka tirsan UEFA Champions League. Ciyaartaas markay kasoo dhamaadaan gudaha Talyaaniga kasoo laabtaan, Manchester derby kulan adag waxay la ciyaari doonaan Man City. Saa darteed marka Norwegiankan wuxuu leeyahay: "Haddii aan Spurs ka badan kama dhigna pressureka uu naga degay ama kooxda," wuxuu leeyahay, jawi degan ay kusoo laabatay. "Waxaan rabaa," ayuu ka dhawaajiyay, "toddobaad kasta inaan guuleysano si," wuxuu leeyahay, dabcan ujeedka aan leenahay xilli ciyaareedkana u gaarno. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, weeraryahanka lagu magacaabo Tammy Abraham taageerayaashiisa kooxda Roma ku ooriyeen kulankii ugu dambeeyay Roma ee la ciyaareen naadiga AC Milan, iyagoo garoonkooda joogaan 2 gool iyo 1 looga badiyey, kadib markii uu la imaaday bandhigii ugu liitay. Weliba shabakada caanka ee Corriere dello Sport qiimeynta ee sameysay 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyay Tammy Abraham wuxuu helay afar dhibcood. Saa darteed taageerayaasha Giallorossi u dulqaadan waayeen ciyaaryahankan bandhigiisa liita, wayna ku ooriyeen. Tammy Abraham sida guud xilli ciyaareedkan 15 kulan u ciyaara kooxda Roma, dhammaan tartamada kala duwan wuxuu ku dhaliyay afar gool, laakiin ciyaaryahankan hal bil ka hor ugu dambeey shabaq uu gaaro kulan ee markaas dabcan 3 gool eber kaga badiyeen kooxda Zorya oo ka tirsanaa tartanka loo yaqaano Europa Conference League. Saa darteed marka ninkan Serie A Talyaaniga abaara ka haysato, bandhigiisana wuu liitaa. Taageerayaasha Romana dabcan macalin Jose Mourinho culays waxay ku saarayeen kulamada soo socdo Stephan El Shaarawy in la keeno oo la iska fariisiyay ninka lagu magacaabo Tammy Abraham oo xaalad adag ku jira, inkastoo Jose Mourinho ciyaaryahankan weli uu garab taagan yahay, wuxuuna kooxda Roma ugu fadhiyaa lacago fara badan, maadaama 40 milyan oo euro ay kaga soo qaateen kooxda lagu magacaabo Chelsea. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sidoo kale saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.